Kambani baahidii haween ilaahi ha qabtiraa, kambani baahidii haween ilaahi ha qabtiraa, bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyuurkeer.
Sidoo kale Asli Biocare macaamiisheeda waxay ogeysiinayaan in ay soo saareen kareemooyin cusub. Xaruntooda weyn ee magaalada Cajmaan waxaa lagu iibin doonaa si jumlo ah, iyagoo ganacsatada ugu baaqaya in markaasi ay ugu geyn doonaan goob waliba oo caalamka ay markaasi ay ku nool yihiin. Asli Biocare xaruntooda weyn waxay ku taallaa magaalada Cajmaan ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Bilicda dumarkeenu tabay kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba marqudha soo baridiyo horugaadhasliguyur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee awada sugayseen xilligan oo kale, Deeqaluul Show, ee oo aad si toos uga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan waxaa aalaaba idinla socodsiisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqa Luul. Runtii barnaamijkan waxaan ku kala faa-iideysanaa waxyaalo badan oo dumarka Soomaaliyeed aan isdhihi karo aada iyo aad ayaan ugu baahannahay inaan isu soo bandhigno. Runtii topic-ga ama mawduuca aan rabno maanta, daawadayaal, inaan ka hadalno iyo waxaan hore usii sheegnay wiigii hore, Isniintii hore barnaamijka markaan si toosa ugu jirnay, waxaan wiigii hore waxaan ka hadalnay waxyaabaha iyo sida loo isticmaalo face washka wejiga loogu nadiifiyo ama loogu clean gareeyo. Marka waxaan rabaa maanta inaan mawduuc ahaan aan u qaadano barnaamij aada iyo aada muhiim u ah oo xiiso badan yeelan doono, aana filaya dad badan in ay kasoo qeyb qaadan doonaan, khaasatan dumarka, maadaama uu si gaar ah uu muhiim ugu yahay dumarka. Barnaamijka maanta mawduuca aan rabno inaan ka faa-iideysano waqtigeena, barnaamijka waa live, waxaa laidin furi doonaa qadadka taleefanada. Waxaan rabnaa inaan mawduuc ahaan maanta aan qaadano ganacsiga Soomaalida, anoo rabo inaan si toos ah aan af Soomaali ahaan aan luuqadan ajnabiga aan ka reebo, ganacsiga Soomaalida qeybta ay adduunka uga jiraan iyo waxyaabaha Soomaalida ay ku leeyihiin faa-iidada iyo waxyaalaha aan ku leenahay dhaliisha intaba. Waxaa la isdhihi karaa, daawadayaal, waxaa dhici karta inay daawanayaan dad badan oo ganacsato ah oo iga aqoon badan, iga waaye aragsan, businesska iga horeeyay, iga waaweyn, iga aada iiga garanaya businesska. Ma aha macnaheeda inaan isbarayno wax, laakiin waxaan rabaa inaan mawduuc ahaan u qaadano. Waxaan leenahay dhaliilo, waxaan leenahay ammaan. Marka inaan dhaliisheena Soomaali ahaan aan qaadano, ammaanteennana aan qaadano, maadaama community jiro oo hadda adduunka ka dhex muuqda aan nahay, anna aan qeyb ka ahay communityga Soomaalida ee ganacsatada ah. Waa ku faraxsanahay inaad barnaamijka ila daawanaysaan, aada sugayseen, xiiso badanna uu idin yeelan doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan topic ahaan u qaadano ganacsiga Soomaalida qeybta ee adduunka uga jirto. Waxyaabaha igu dhaliyay waxaa kamid ah, dhowaan waxaan ka imaaday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo aan business ahaan u tegay. Waxaan arkay Soomaalida inay tahay community-ga ugu horeeya ama meesha Soomaali markii la dhaho ganacsi ahaan meesha in ay adduunka ugu xoogan yihiin ama hantidooda taala ama ganacsatada ugu muuqato, ugu hantida badan, ugu dhaqaalaha badan, ama wadankii hooye uu ku tiirsan yahay inay tahay wadanka Imaaraadka Carabta. Marka waxaan soo sameeyey daraasaad badan oo aniga fikrad ahaanteyda ah, ma ahan in ay tahay qof walba inay ka dhaadhacdo, waa wax aniga sida aan wax u arkay, ammaanta aan leenahay businesska, dhaliisha aan leenahay.
Waxyaabaha aan uga duwannahay dadka kale, communityyada kale ee meesha ku ganacsado, iyo waxyaabaha aan uga horeyno intaba. Marka saas darteed ayaa ii suurtagelisay inaan ka sameeyo mawduuc aan ku doodno, taleefanada idinkana la idiin furo, waxyaabo badan aan marka ku kala faa'iidaysano, hadhowna ay nooga soo baxdo wax badan oo aadan adiga fahamsanayn inaad halkaan ka fahamto. Ama waxaa la yidhi qofka kale cilmiga kaa maqan wuxuu ku jiraa walaalka, caqliga kaa maqan wuxuu ku jiraa walaalka. Marka inaan wax kala faa'iidaysano. Marka haddaan khaasatan hadda haddaan usoo laabto businesska, qeybta ay dumarka, qeybta ay kaga jiraan Soomaalida community-ga, waa topicgeena koowaad. Waxaan gaar oola soo baxayaa khaasatan dumarka oo anigaba aan qeyb ka ahay. Dumarka ganacsiga adduunka qeybtay kaga jiraan bulshada marka loo fiiriyo? Waxaa isdhihi karaa dumarka waa lafdhabarta Soomaalida. Hadda markii loo fiiriyo, waa lafdhabarta Soomaaliya hadda businesska uu ku tiirsan yahay. Dumarka Soomaaliyeed waxay leeyihiin haybad gaara, waxay leeyihiin adkaysi fara badan, waxay u travel gareeyaan ama u safraan wadamo kala duwan, waxay la kulmaan dhibaatooyin badan, intaasoo dhan ay soo wajahaan. Waxay ku korisaa caruurteedii, waxay kusoo korisay caruur laga yaabo aabahooda inuu uu dhintay oo aqoon yihiin qaarkood, inay hooyo iska keligeed tahay, single mom, meeshay doonta ha joogto, inay marka ay samayso inay caruurteeda ku survive garayso. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali ahaan dumarka waxaan u nahay lafdhabarta. Marka iyadoo saas ay jirto, haddana waxaan leenahay hadallo waxaan maqlay, soo ma garanayo, ma maahmaahmiya, ma naloo adeegsadaa, ma garanayo, inay tahay dumarka ma noqdaan taajiriin. Ganacsato hadday noqoto, dumarka Soomaalida ma noqoto taajir, ma noqoto millionaire, ma noqoto macnaha qof hantiilo ah oo businesskeeda ku guuleysato. Marka sababaha saas naloo yiri ma garanayo. Dhaliisheenna runtii waa wadaagi doonaa. Rag badan waxay aaminsan yihiin dumarka ma ku guuleystaan businesskooda. Ma markaan 10 dhagax markaan isa saarno, kan sagaalaad markaan marayna, kii 10aad haddana ma soo duminaayo, wixii oo dhan ma soo daadinaa? Somehow ma garanayo, laakiin aniga fikrad ahaanteyda ma ku waafaqsani, somehowna waa ku waafaqsanahay. Marka waxyaalaha aan rabno inaan maanta ka sameyno waxay tahay sababta ay Soomaalida businesskooda, khaasatan dumarka, ay naloo yiri success ma ahan, iyo sababta aan ku raacsanayn hadalkoodaas oo aan ku nahay dad jiro oo muuqdo, khaasatan dumarka. Dumarka waxaan dhihi karaa waa lafdhabarta bulshada. Kow, labo, diiniyan markii loo kaco, Khadiija xaaskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ahayd ganacsato, weliba uu u shaqayn jiray khayru khalqullaahi, nabigeena sala Allahu alayhi wasalam uu u shaqayn jiray Khadiija. Marka taas ragga waa ku beeninayaa, Khadiijo businesska meeshay ka gaartay iyo markii dambe in Maxamed Amiin uu iyada u shaqayn jiray, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu u shaqayn jiray. Marka taas waa ku beeninayaa ragga inay yiraahdaan dumarka macnaha dad active ah oo businesskooda meel gaaro ma ahan. Sida kale haddii loo fiiriyo, waxaa jiro ma badna percentageka ama qeybta ma badna dumar badan oo waxaa jiro maasha Allah ah. Qaarkeen marka oo dhaliisha naloo soo qaqabsaday oo aan aniga laftigayga markaan baaritaan sameeyeyna aanba arkay, waxaa ka mid ah businesska sidiisaba ma galo isku dayasho ama inaad ku dayato qof kale, in laablakac ma galo, ma noqdo lacag yaraan helay ama dhaqaalo yaraan helay, waxaan rabaa in heblaayo waxay samaysay oo kale ana inaan sameeyo. Maseerka oo kale ma galo, in aad qof intaad ka maseerto ama gabar faca a aragto ama islaan aad daris ahaan jirteen aragto business ku jirto oo guulaysatay ama meel fiican ama hanti yeelatay ama nolol fiican ku jirto, inaad adigana tiraahdo heblaayoba way samaysay, anna waa samayn karaa. Taasoo kale waxaa dhici karto inaad markiiba jaranjaradii aada orodka ku fuushay inaad kasoo dhacdidaa dhici karto. Marka businesska wuxuu u baahan yahay experience, waayo aragnimo waxaa la yidhaahdo. Ko labo, waa inuu hobby ku yahay, dooqaaga waa inuu yahay. Labo, waa inaad adkaysi badan u leedahay dhibaatada kusoo wajihi doonto. Businesska ma ahan wax sahlan, ma ahan in aad wax intaad abuurto markiiba aada iyagoo kala daadsan aad kaga tagto.
Soomaalida waxay ku maamaahdaa jaranjaradii orod lagu fuulo orodaa looga soo degaa. Macnaheedu waxay tahay inaan aragno heblaayo oo success noqotay ama guuleysatay ama waxaysatay. Waa inaad kasoo bilowdaa horta the top, bottomka, inaad meesha ugu hooseyso waa inaad kasoo bilowdaa. Waa inaad baaritaan badan samaysaa, waa inaad naftaada qalin iyo warqad qaadataa, waa inaad xisaabtantaa khasaaraha, faa'iidada businesska, nooca aa gelaysid. Businesska wuu tiro badan yahay. Nooca aa gelaysid waa inay dooq ahaan adiga laftigaada aada appetite u haysaa ama hamad a u haysaa oodan ka caajisaynin. Maanta waxaa dhici karta inaad socotid, orodid, dadaashid, sanadkan socotid, sanadka kale socotid, faa'iido aada arkin. Haddii aadan marka aysan dooq ahaan jacayl shaqadaas aa hayso aadan ka caajisaynin oo dooq ahaan aad jeceshahay, waxaa dhici karto inaadan ka harin oo dooq ahaantii ay ku waxayso. Tusaale ahaan markaa idiin soo qaada aniga naftaydoo kale, hadda waxaan ahay business, waxaan ahay ownerka companyga Asli Pure Skin Care. Alxamdulilah, kuma imaanin wax laablakac ah, kuma imaanin. Wuxuu kasoo bilowday top of meesha ugu hooseyso kasoo bilowday. Sida aa wada ogtihiin, markii hore waxaan lahaa salon. Salonka waxaa lagu qabtaa shaqo xirfadeeda lagu qabtaa, waxaa la qabtaa beautyga, hairdresserka. Ayada laftigeeda intaadan shaqadan aadan qabanin ama aadan business ahaan u samaysanin, barashadeeda aaba struggle ah ama aada u dhibaato badan. Macnaha skin careka oo kale markaa baranaysid, timaha waa wada garanaynaa, hairdresserka, laakiin skin careka ma sahlano. Waxay la mid tahay adigoo qof medicine ama dhakhtarnimo, waxyaalaha waxaa soo gelaya sida dhakhtarnimada, liannahu waxaa lagu barayaa murqaha waxa ku jiro o dhan, xididada bini aadamka jirkiisa ku jiro. Waxaa sameynaysaa massage, waxyaalo badanaa soo gelayo. Marka aad iyo aaday u dhibaato badan tahay. Marka waxaa qiyaasi kartaa anigoo hooyo ahaa oo laga yaabo markaas inaan umul ka soo baxay ama caruur yaryar haysto, inaan u kalo oon aan muxuu aha tago universitygii ama meeshii tago, u kalaho waxbarashadii, weliba hoos kasoo bilaabo, aan heerkaas gaaro. Marka aan saas u kalahayo, haddiisan dooq ahaan aanan rabin ama aanan jeclayn ama aan gabar aan ku dayasho ay iga tahay oo kale, markiiba waxba meel dheer ma aadan gaarteen. Marka waxyaalaha aan rabo waayo inaan idinkaga faa'iideeyo. Ma rabo inaan tusaale ahaan intaan qof kale usoo qaadan lahaa, nafteydaan mas-uul ka ahay, garanaya wixii dhibaato iyo culays ila soo darsay. Nafteydaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Marka markaan bartay beautygii iyo hairdresserkii, waxaan furtay anoo ambition lahaa. Markaan dhameeyey, certificate-kayga qaatay, waxaan furtay salon. Salonka waa garanaysaan, ma sahlano, ma sahlano shaqadiisa. Waa shaqo gacanta laga qabanayo, xirfad ah, mas-uuliyad ah, qof dhan jirkiisa dhan aa u sameynaysid. Marka waxaan rabaa inaan wax badan aan maanta aan isla falanqeyno, aan meel isla dhigno dumarka iyo businesska qeybta ay oga jiraan. Marka waxaa la ii leeyahay halkaas taleefano badan ayaa qadka ku jiro. Waxaan rabaa bal inaan taleefanadaas hal iyo laba qaado, kadib aan isu soo laaban insha Allahu tacaala. Haddaan dhaho topicga maanta dhan waa sharxaynaa, waxaan ka baqayaa dadkii inay meelo fog kasoo wacayaan ama wadankii ama howlo ku jiraan, ay waqtigooda ay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Marka fursadaha aan rabo inaan uga faa'iidaysano waxaa ka mid ah lineka telefonkan gelaya, waa idiin soo noqonaya daawadayaal. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Qadkaas wuu go-ay, insha Allah waa idiin soo noqon doonaa. Waxaan rabaa markaan fursadii aan qaadanay oo shaqadii aan bilaabay saaloonkii, muddo 3 sano, 4 sano waxaan waday shaqada xirfadda gacanta oo ay tahay mas-uuliyad. Waa inaad subaxii ka lahdaa, waa inaad xirfadaas ku shaqaysaa, waa inaad qofkii qancisaa, waa inaad customerki qancisaa, waa inaad dadaal ay leedahay, sabarkeeda iyo waxyaalo badan oo loo baahan yahay businesska. Hallo, salaamu calaykum. Qadka telefonkan gelaa, waa idiin soo noqonaya insha Allah. Hallo, salaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum walaal, soo dhawow, barnaamijka toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Shii Cali.
Maxamed Sheekh Cali, walaal, xaggee naga Xaggee naga soo wacaysaa?
Ingiriiska. Dalka Ingiriiska.
Ingiriiska. Maxamed, soo dhawow.
Barnaamijyadaada walaal aad iyo aad aan u dhegeystaa, aad iyo aad aan u fiican tahay, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Maxamed.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Caawan businesska Soomaalida ka hadlaysay iyo siduu u bilowday iyo meeshu ku dambeeyo. Haweenkana inay ku firfircoon yihiin aa sheegtay. Raggana waxaa tiraahday sayidkoodii ha ku daysadaanoo asaga laftigiisa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh Khadiija uu shaqayn jiray.
Si fiican.
Marka hadda gabdhahayni salonkii iyo diracyadii waxaasay iibinayaan, ma loo shaqayn karaa gabadha Soomaaliya?
Maxamed from London, aada u mahadsan tahay adiga oo ah nin Soomaaliyeed inaad nagala qayb qaadato barnaamijka ee ganacsiga maanta Somali Cable. Waa ku mahadsan tahay. Su-aashaas si yaroo gaaban haddaan oga jawaabo, annaga waxaan usoo qaatay tusaale ahaan qeybta aan oga jirno in diinteena Islaamka ah xitaa ay naseexo tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu u duceeyey ganacsiga haddii si baraka leh oo xalaal ah loo wato, in dumarka ay waagaas ka ahaayeen qeyb muhiim ah ayada laftigeeda waxaan usoo qaatay tusaale ahaan. Marka ma ahan in laga shaqeeyo meelaha specifica tooska ah, ma ahan in aniga saaloonka aniga hadda tusaale ahaan usoo qaatay inuu rag ka shaqeeyo ma aha, laakiin way badan tahay in meelo badan oo dumar leeyihiin oo rag ka shaqeeyaan. Imaaraadka Carabta haddaan soo qaato, dumar badan oo waxaa jirta ganacsato ah oo shaqaalaysiiyey wiilal dhalinyaro ah oo noloshoodii kusoo saartay, dukaamada u iibiyo, dahabka u gado, dharka u gado, cosmeticada u gado. Taas ma waysa shaqo ahayn, Maxamed? Maxamed.
Ha, waa sax walaal, waa shaqo weyn tahay, laakiin haweenka hadda hal dhana isku buurteen. Hadda waxaa maqlaysaa dukaanka heblaayo dirac iyo dahab, ma garatay?
Waa gadi kartaa diraca iyo dahabka, ninka wuu gadi karaa isaga. Hadda ragga waa iibiyaan, dhalinyaro badanaa weliba fursado loogu sameeyey, shaqo loogu abuuray. Ma waysan dadaal ahayn oo dumarka ay dadaaleen?
Maya, maadaama businesskiini uu hadda cagatoosiyo oo success yahay, soo ma fiicnaa lahayn ariga iyo loorarka iyo fuustooyinka shidaalka inaa iibisaan?
Maxamed from London, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan iska celino hadalkii ahaa ragga kasoo yeeray ahayd dumarka Soomaaliyeed meel ma gaaro businesskooda, markay meel dhexe maraysaba wixii haddana iyadaa isku qaribto. Marka taasaan iska difaacaynaa. Maxamed, noo dulqaado. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsan tahay barnaamijka nagala qayb qaadatay. Maxamed from London wuu mahadsan yahay. Waxyaalaha aan rabno haddaan hore usii wadno barnaamijkeena, ma ahan waxaan isu baraarujinayna waxay tahay businesska Soomaalida. Runtii waxaan nahay dumarka Soomaaliyeed dad talent leh, haybad leh, dadaal badan. Marka inaysan wixii naga gelin xiiso iyo laablakac iyo maseer iyo heblaayaa samaysay anna waa samayn karaa, taasaan iska boogaadinaynaa, aan isku dhiirigelinaynaa. Laakiin ma xuma inay gabadha Soomaaliyeed inay shaqaysato. Qadka taleefonka aan fiiriyo. Hallo, salaamu calaykum. Uu ka go-ay qadadkiyaa aada u buuxo. Waxaan rabaa marka in gabadhii ay Soomaaliyeed, aniga laftigeyga waxay ii tahay farxad marka arka gabar Soomaaliyeed oo success noqotay ama talent leh ama haybad leh ama qaaraday rabta ha ku noolaato. Aniga waxay ii tahay fan ammaan. Marka ugu horeyso waa gabar Soomaaliyeed, marka labaad communityga ay ku jirto ama laga yaabo inay wadamo ajnabi ku nooshahay, ay soo dadaashay, meel dhexe timaaday oo ummadda ay ku dayan karto ama lagu tilmaami karo. Waxyaalaha annaga aan ku faanaynay ku jirtaa. Laakiin waxaan rabaa inaan iska tilmaano inaysan laablakac naga noqonin businesska heblaayo kanay samaysay. Aniga tusaale ahaan, aniga markaan hadda Imaaraadka tegay, aniga aqoonteyda iyo khibradeyda iyo weliba dooqayga wuxuu yahay from waxaan ka bilaabay 5 sanaa soo waday saaloonkaygii, beautygaygii, kadib haddana fieldigii aan ku jiray ama xeradii ama meeshii aroundigii aan ku jiray businesska kama bixin. Still haddana product waxaan soo saaray skin careka ah oo dumarka ay isticmaali karaan, oo weliba aan u naseexeynayo, aan meel kasta oo ay joogaan aan contact kula sameynayo. Marka aad iyo aad ayaan muxuu ahaa ugu faraxsanahay hawshaas, khaasatan gabdho iga karti badan inay jiraan. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ha walaal, soo dhawo, waa barnaamijka Deeqa Luul Show, waxa uu ku jirtaa si toos ah. Maxaa nagala qayb qaadan lahayd? Magacaaga iyo meeshaa joogto marka hore?
Businesska Abu Dhabi baan joogaa.
Ya?
Abu Dhabi.
Abu Dhabi aad joogtaa, walaal?
Ah.
Magacaagana?
Maxamuud baa la yidhaha.
Maxamuud, soo dhawow. Maxaa nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka caawa?
Ma businesska haweenkaad ka hadlaysaa?
Barnaamijka wixii aan ka hadlaayay ma la socotay? Ma daawanaysay?
Maya, imika dhexda kaga soo dhahay. Ma businesska ma soo gaaray businesska haweenka?
Businesska khaasatan dumarka waxaan ka hadlaynay, businesska dumarka, sida aan isu horumarin karno oo aan rabno inaan noqono dad jiro oo community ahoo adag inaan noqono.
Waxaan businessku wuu fiican yahay kowdhe.
Haye.
Oo ma xuma in la dadaalaa, wuu fiican yahay.
Waa gartay.
Iminka waxaa jira abaaro ka dhacay Soomaaliya, abaaro badan baa ka dhacay.
Waa gartay.
Ragga oo dhamme baabashariga ama businesska ama waxhaystaa gacan bay wax badan bay ka geysteen.
Maasha Allah, haye.
Dumarka dahab ha haysteen. Iminka Abu Dhabi jooga, dumarka Dubay joogaad ka hadashay, waa ruux qura wax tarado booyad biyaa dadka u diray lama sheegin.
Taas ma xaqiijin kartaa, Maxamuud? Adiga sidee ku garan kartaa wadankii hooyo oo dhan abaar ka dhacday?
Aan dhamaystay, dhegeyso.
Haye.
Raggu markuu awaal raggu markuu wax baaxmushariga ama lacag haystana, raggu way shaxaadaan. Raggu baa intaa in leego malyuun nin baa ku daba nool oo ma garanaysaa ku daba nool. Ruux dumar oo la shaxaadaya adu miyaad aragtay? Waa laga xishoonayaa.
Maasha Allah, Maxamuud, wallahi aadan kuusoo dhaweynaya marka hore, marka labaad.
Dhegeyso.
Haye.
Aan kuu dhameeya, abay.
Haye, walaal Maxamuud.
May fahamtay?
Si fiican.
Diricanna waxa uu nagu tarayba dirican ay iibinayaan iyo dahabkoona wuxuu nagu taray ya.
Waa garta.
Sixir barar, sixir barar, dadkii buu xaydheeyey. Dirican rinjiga la marmarinayo dadkii buu isku dirayba, dumarkii iyo raggii.
Waa gartay.
Dahabkoodan iyo dumar, kolkaa dumarka waxooda hore uma soconayo, hore uma soconayo. Hadday dumarkii iminka businesska ay wadaan dadka wax ka tarayaan, waxaanay sameeyeen lagu leeya arki maysid, walaalo.
Maxamed, aan meeshaas kaaga yara haka kugu hakiyo oon ku weydiiyo. Maxamed Maxamuud oo naga soo wacayay Dubai, waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed wuxuu aan kasoo qaatay inuu yidhi sadaqa lama baxaan. Taas oo aan leeyahay, waxaan isleeyahay aniga ahaan ma aaminsani, sababtoo ah barnaamijyada TV-yada ka baxo oo sadaqada lagu aruuriyo, intay doonaan ha ahaato, abaaraha hadda dhacay keliya toos uma aadayo, laakiin sadaqada, barnaamijyada sadaqada ee wadaadada TV-yada soo fariistaan, inta ugu badan waxa telefoonada soo galo waa dumar, waxa dahabkoodii sadaqeeyey waa dumar. Waxaan isdhihi lahaa haddana inay ka qayb qaataan abaaraha ayada laftigeeda waa waajib, waana muhiim, businesskana kugu barakoobayo insha Allah. Maxamuud, waa mahadsan tahay. Hallo, salaamu calaykum. Khadka kale eegeynaa.
Hello.
Salaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijka Deeqa Luul Show. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Wacalaykum salaam walaal, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
So magacaaga marka hore?
Magacaygana waa iyo walaal.
Magacaaga?
Magacayga walaal waa Sahra Cabdilaahi.
Zahra, soo dhawow walaal, from Hargeysa, haye.
Walaal waan dhawo, waan ku faraxsan walaal xiriirkan kula soo xidhiiray caawa ka wadhe.
Maasha Allah, adigaa mudo walaal macaan in badan.
Walaal, waxaan kaa wareysanaya, waxaan ka iibsaday meheradaada qeybtan haaraha.
Xagee ka iibsatay?
Ka wadhe.
Hay.
Qaybta Hargeysa.
Waan gartay.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka iminkana waxaan u baahnaa jumlada, waad iibisaan malaha?
Jumladda hadda waa la fasaxay oo waa tan xarunta weyn loo furay, Zahra, Imaaraadka Carabta. Waxaad la xiriiri kartaa. Haa, ma waxaad tahay ganacsato mise naftaadaa u iibsatay?
Haa, waxaan islahaa meherad kale aad ku iibisid baan islahaa.
Waan gartay, oo Hargeysa aad meherad ku leedahay?
Marka waan ku iibin karayaa, soo maha?
Waad ku iibin kartaa walaal, si fiican. Waxaad la xiriireysaa xarunteena Hargeysa, waa garanaysaa, soo ma aha?
Haa walaal, waan garanaya. Aniga waa ka iibsado, wax weyn baan ka dareemay. Dawada waan isticmaalay, inaanay kiimika ahayna waan arkay.
Maasha Allah.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa mahadsan tahay Zahra, adigana jazaakum Allahu khayran. Waa la xiriiri kartaa hablaha joogo Hargeysa xarunteena. Waxaana lagu bixiyaa hadda jumladii waa la fasaxay. Waagii hore jumlad ma ahayn, hadda waxaa laga furay Imaaraadka Carabta xarun branch weyn.
Marka iyagaa kuu link garayn doono telefoonadooda iyo waxooda. Haddaad contact la leedahay, waxaad leedahay igu xira qeybta jumladan u baahanahay.
Waayo walaal, waad mahadsanta. Telefoonadooda waan hayaa, anigaa la xiriiray insha Allah.
Waayahay walaal macaan Sahra, aada umahadsan tahay. Sahra from Hargeysa. Hallo, salaamu calaykum. Qadka xigaan qaadaynaa. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, soo dhawow. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Cawil Aadan Muuse, Angola.
Walaal, codkaaga kor u yara qaad. Magacaaga?
Cawil Aadan Muuse, Angola.
Cawil, xaggee naga soo wacaysaa, Cawil?
Angola, Angola.
Angola, soo dhawow. Maxaa barnaamijka uga qayb qaadan lahayd maanta? Ma daawanaysay barnaamijka mawduuca aan ka hadlaynay?
Waa daawanaya, laakiin inaan islaamo aan isoo wacay, waxba uga qayb qaadan mahayo. Dadaala wadaan, dadaalkiina Allah ina garab gala haweenka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aada u mahadsan tahay. Cawil from Angola waxaa noo soo wacday inaana salaanto noo hambalyeyso dhammaanteen. Adigaa mudan, waa mahadsan tahay. Waxaan eegayaa qad kale hadduu ku jiro, kadib mawduuceena insha Allah aan gelaynaa. Qadka xigo iyo qofka xigo. Asalaamu calaykum. Wuu go-ay qadkaas, insha Allah intaan kasoo ilaabanayno. Waxaan rabnaa mawduuceenii ama topigeeni maanta inaan ku laabano. Waxaan rabnaa inaan istusno inaysan waxa naga noqonin laablakac ama ku orod ama qof aad aragtay meel dheer gaaray, haybad gaaray. Tusaale ahaan, waxaa maraynay inaa Imaaraadka Carabta tegay. Fieldiga aan ku jiro ama waxa aan ku jiro aniga waxay ahayd beautyga iyo cosmeticga, wax kale aqoonteeda malihi. Waa kow marka hore. Midda labaad, haddii xitaa aqoon maahane la isiiyo dukaan weyn oo dahaba la ii furo kale, tusaale ahaan, oo la isiiyo la yara dukaanka adaa iska lehe gado, dooqayga ma aha inaan dahab gado, dooq ahaan. Waa kow. Labo, aqoon uma lihi, rabitaanna ma uma lihi oo ah sida aan macnaha dukaankii u iibinayay dahabkii sicirkiisii iyo inti ma garan karo. Marka inaan markiiba ku boodo, waxaan arkay dukaamo qurux badan oo dahab qaarkood lagu iibiyay, gabdho Soomaali ay leeyihiin oo aad a ugu faanayno, maasha Allah, aan leeyahay Allah idiin ziyaadiyo. Waxaan arkay dukaamo badan oo duruucda dharka iyaga laftigooda. Waxaa jira qaar cosmeticga iibiyo, waxaa jiro qeyb raashinka Soomaaliya iyo meelo badan uu supply gareeyo, waxaa jiro shirkado waaweyn oo cadarada iyo barfuunada iyo sameeyo. Marka businesska wuu kala duwan yahay. Marka haddii qofka uu yiraahdo businesskan qofkaanoo markiiba waxaan arkay businesskiisi bulaalay oo xidigaha galay oo isagana aan rabno inaan laga isagii oo kale inaan noqdaan rabaa, waa samayn karaa aan u galo, waxaan la isleeyahay taasoo kale guul. Marka dhaliilaha dumarka naloo soo jeedinayo waxaa ka mid ah inaan iska ilaalino inaan businesska orod ku galno, ko. Midda labaad waa in horta businesska rabitaanka iyo lacagta waxaa ka horeeya aqoonta laftigeeda, waxaa ka horeyso ina adiga dooqaaga uu yahay. Waa inaad sabar badan u yeelan kartaa waxa aad la macaamilayso hadhow ood rabto inaad suuq geyso ood gaddo. Waa dad customer ah oo bulsho kala duwan oo dabeecado kala duwan leh aada hortegi doontaa, ku hor iman doono, aa wax ka iibin doontaa qaarkood. Marka maasha Allah, businesska aan experiencega inta yaran ku jiray sanadaha ah ee 5ta sano, 6da sano inta aan ku wada waday, wax badan ayaan ku kala bartay oon ku kala fahmay, because bulshada inay isugu jiraan qaybo kala duwan, dabeecado kala duwan, la rabo qof walba inaa isku wado. Marka Soomaali ahaan annaga khaasatan dumarka, waxyaalaha aniga aan la macaamilo waa dumarka. Dumarkana maasha Allah, dadka waxaan nahay dad aad iyo aad bikulli ixtiraam ah, faan lagu faani karo, la ammaani karo, sheegana ammaanteena ama mahadcelinta sheego. Waxaan leeyahay dumarka hadday arkaan waxyaala dhaliil ahna, waxay qaarkood in yar oon aan badnayn ayaa ayn ka yara qaloocataa, laakiin inta badan waxaan isu toosinaa, maaragtay, wadada toosan. Wax waa isu sheegnaa. Dumar ahaan annaga ma nihin dad xaasid ah, ma nihin, walowba aanan isleeyahay qaarkeen waxaa naga yara qaldan xisaabta.
Oo qaarkeen ma garanayno inaan faa'iideyno, inaan khasaareynoba ma garanayno. Waxaa dhici karto in businesska aa ku jirtidba inaa hoos u socoto, marka aadan garanayninba inaa hoos u socoto ilaa dhulka aa ku dhacda marka dambe, oo aad bulshadii hadhow aad banaanka soo istaagto, businesskaagii aad failure noqoto. Taasna ayada laftigeeda waa waxyaalaha aan rabno inaan isku dhiirigelino, maasha Allah. Qadka telefonkaan gelaya, waa isu soo laabanayna. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, codkaaga kor u yara qaad, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Walaalay, waxaan kaa soo wacayaa Puntland, gaar ahaan Qardho, gobolka Sakaar.
Codkaaga kor ma u yara qaadi kartaa, walaalkay, adoo raalli ah?
Walaalay, waa u qaadaya xoogaa midhahwada xun baa umalaynaya. Waxaan kaa soo wacay, walaalay, Puntland, gaar ahaan gobolka Sakaar, Qardho.
Waxaa naga soo wacaysaa Switzerland?
Puntland, Soomaaliya.
Okay, Puntland, Soomaaliya, maasha Allah. Kusoo dhawo, magacaagana?
Magaceyga, walaalay, waa Maxamed Xasan Axmed.
Maxamed, soo dhawo walaal, adigoo qadka toos ugu jiro, maxaad nagala qayb qaadan lahayd barnaamijka maanta?
Walaalay, horta aniga haddeer habeen bay ii tahay. Midda kaleeto, waxaan oga qayb qaadanayaa dumarka Soomaaliyeed. Runtii waxaa ku jira gabdho badan oo yacni horumar gaaray oo yoolka ay doonayeen hiigsada, ma garata?
Sax, waa run Maxamed, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan ku boorin lahaa dumarka sida ay yani ragga isu garab istaagaan inay isu garab istaagaan oo yani midda yani businesska yar haysato, midda kale wax ku dhaanta yani ay ku tari karto inay garab qabato, yani isgarab istaagaan.
Waa mahadsan tahay Maxamed from Puntland, Soomaaliya naga soo wacay, adigoo weliba xilli dambe ay ku tahay. Runtii waana ku mahadsan tahay fikirkaaga iyo weliba taladaada aada dumarka qaas usoo jeedisay. Waa mahadsan tahay. Haddaan barnaamijkii gudo galo, waxaan rabaa in aan cabiro ama targetka aan siiyo hadda businesska aniga aan leeyahay ahaan. Waxaan leeyahay branchiyo kala duwan oo aan ka furay meelo kala duwan, sida Kenya, Soomaaliya, meelo kala duwan, Somaliland dhinacaan Hargeysa ka furay. Waxaa ka shaqeeya dhalinyaro yaryar oo gabdho ah weliba. Kenya oo kale waxaa ka shaqeeya wiilal. Waxaan u diyaarsaday markaan xulayay ama aan shaqada siinayay, waxyaalaha aan ku xushay waxaa ka mid ah qofka inuu horta marka hore shaqada jecel yahay. Ma ahan inuu garanayo sida wax loo gado, ma aha inuu dadka qancin karo keliya, ma ahan. Marka hore horta shaqadan inuu qofka choice ahaan, dooq ahaan inuu jecel yahay, because ma ahan annaga in maalin iyo laba inaad ka shaqaynaysid, waxaan futurekaaga iyo lifekaadiyaa ka samaysanaysaa. Waa isa soo laabaneynaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Walaalo, codkaaga waxba kaama maqlo, haddaa kor u yara qaadi karto. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Halo, hadda may maqlaysaa?
Si fiican. Xaggee naga soo wacaysaa walaal, iyo magacaaga?
UK.
UK, magacaagana?
Magacaygu waa Maxamed Cadde.
Maxamed Cadde, soo dhawow barnaamijka Deeqaluul Show, TV-ga Somali Cable Live a ugu jirtaa. Maanta maxaa nagala qayb qaadan lahayd?
Adiga magacaa horta inaad ered maxaa la Deeqaluul?
Magacayga Deeqaluula la dhahaa, haa.
Ha, Deeqaluul, aad iyo aad ba adigan aad iyo aad kaaga helay inaad eer.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka maxaa nagala qayb qaadan lahayd? Maanta waxaan ka hadlaynay ganacsiga, khaasatan dumarka, siday horumar ku gaari karaan oysan markiiba dhaliilo aysan noogu imaanin.
Haye.
Maxamed from UK, waa mahadsan tahay, qadkaa kaa go-ay. Insha Allahu tacaala, qadadka aaday u fara badan yihiin. Waxaan filayaa in Soomaalida ay ku jiraan dad wax badan laga faa'iideysan karo aana filaya. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, magac. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso, adoo raalli ah.
Magaceeda la Sharmaarka.
Sharmaaka, xaggee joogtaa?
South Africa.
Waxaan Waxaan filayaa meel buuq aha ku jirtaa.
Waxaan joogaa South Africa.
Waxaan rabnaa inaan wax kala faa'iidaysano. Waqtiga waa yaryahay, TV-ga waa live, dad badanaa qadadka ku jiro oo runtii waxyaalo muhiim ah laga faa'iidaysanayo. Sharmaake, waa mahadsan tahay. Waxaan fiirinayaa maqadka ku xiga. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ha walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Nabadoon Cabdiqani walaal, Soomaaliya, Puntland baan kaasoo wacaya.
Cabdiqani from Puntland, iyadoo xilli dambe kuu tahay waa kusoo dhaweynayaa walaal. Xaggee maxaad barnaamijka nagala qayb qaadan lahayd?
Walaal, waxaan kaala qayb qaadan lahaa mahadcelin oo inaan idin mahadceliyo, khaasatan adiga oo barnaamij fiican oo qurux badan soo bandhigay, iyo hablaha Soomaaliyeed oo runtii isku tiirsan oo ah lafdhabartii intii burburkii Soomaaliya 91-dii ka dambeysay, inay iyagu lafdhabar u yihiin ummadda Soomaaliyeed, oo hooyo badan ay ka samata bixiyeen ilmayaashooda, ama agoon ha noqoto ama iyaguba aaba iyo hooyaba ha u noqdeen, oo raggii balwad iyo ku habsaamay iyo maxaan ku dhahaa daragley. Saa laajligeed waxaan oran karnaa hooyadu waa lafdhabarta ummadda, hana isku duubnaadeen. Waxaan talagelyo ahaan marka usoo jeedin lahaa qofku markuu ganacsiga bilaabayo inuu ka horumariyo inuu horta atilita marka ugu yartahay uu xisaabta yaqaano oo uu xisaabtamo, uuna xagga diintana xoogaa ku dhow yahay. Oo qofka haddaanu diintii aanu garanayn, ganacsigii wax badan oo khalada uga iman kara, oo tusaale oo kale ama beecii buu isagoo aan in suurtagal ahayn ka iibinayaa, ama maxaan ku rahaa waxyaaba aan banaanayn buu iibinayaa. Talagelyada baan hablaha Soomaaliyeed baan usoo jeedinayaa, haddii ay khalad iga arkaana gef hayga raallihayga ahaadeen. Waana mahadsan tahay walaal.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani from Puntland. Waxyaalaha muhiimka oo rabay inaan ka faa'iidaysano ee dadka sidaan oo kale fikradaha muhiimka u wado aan rabnay inaan qadadka taleefanada janis u siino. From Cabdiqani from Puntland, Soomaaliya, xilli dambe kuu tahay, waa mahadsan tahay. Waxyaalaha aada asiibtay oo aada point garaysayna waxaa kamid ah in xalaasha businesska loogu dhinaca loogu dhawaado, waa in zakada laga bixiyo, waa in waxyaalo xalaal ah aa gado, waa inaad ummadda aadan been u sheegin, liannahu inaad tiraahdo shaygan wallaahi alcadiim, wallaahi billahi wuxuu ka samaysan yahay sidaan intaasoo dhan. Maxaa Cabdiqani, waa kaaga mahad celinaya walaal macaan, mahadiya kaa gaadho. Waxaan eegayaa qadka ku xiga. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso, kusoo dhawow TV-ga Soomaali.
Magacaygu waa Nimo Xaali, waxaan kasoo wacaya magaalada Hargeysa.
Hargeysa, maasha Allah. Walaal, magacaaga?
Walaal, waxaan doonayaa haalaan leeyahay, xaruntaad Hargeysa ku leedihiin baan doonaya inaan ogaado.
Walaal, magacaaga ii sheeg marka hore adoo raalli ah.
Halo.
Magacaaga adoo raalliya ma ii sheegi kartaa?
Walaal, Nimco Cali oo kaasoo wacaysa Hargeysa.
Nimca?
Ha.
Okay Nimca, waxaad la xiriiri kartaa barta Facebook haddaad nagala soo xiriirto ama telefoonkayga xayeysiinta ka qorato, anaa kuu tilmaamaya xarunteena Hargeysa meeshay ku taalo. Suuqa weyn ee Waaheynay ku taalaa, Cimaaratul Baraka, daarta Cimaaratul Baraka dhexdeeday ku taalaa, buildingka weyn ee suuqa ku yaala astaanka Xer Awr ee halkaasay ku taalaa xarunteena Hargeysa. Laakiin macluumaadkii telefoonada dibaan kaa siinaya insha Allah haddaad nala soo xiriirto. Nimco from Hargeysa.
Ayo walaal, insha Allah waad mahadsan tahay walaal.
Adigaa mudan Nimco, walaal macaan, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan guntii soo yaro qabto iyo gunaanadkii. Waxaan rabaa in aysan businesska uusan horta naga gelin meelo laablaab ah, inuu noqdo waxyaalo waxtar leh, bulshada wax u tari karo, in meel cidlo ah aynaan isku daalinin oo kale, inaan isgarab qabano, inaan aanan laba dukaan oo kale oo isku dhow ama isku dhegan oo isku shay hayoo kale inaysan maanta dhan iyaga isfiirsanin, liannahu waxaa matalaysaa bulsho dhan, community dhan. Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, futureka waxaad soo saareysaa bulsho. Marka waa inaan noqonaa dad waxtar wax u leh bulshada soo saari karo. Heybadaas iyo kartidaas iyo dulqaadka intaba waa leenahay. Marka waxaan leenahay businesska Waa in sadaqada laga bixiyo, zakada laga bixiyo, runta laga sheego, waxyaalaha xalaasha ah la raadsado, falisaada la dhaafo. Markii la arko dukaankan oo aada u socdoo kale oo qofkii gabadhii kale ka ama business ahaan qofkii ka lacag badan inuu faliso, qofkii wixii yaraa uu haystay markuu soo gashto shay uu soo geliyo businesskiisa, inuu kii kale inuusan falisin. Meeshii $20 uu gadi lahaa, isaga kaas inuu $10 gado si uu suuqa uga saaro. Ayadana waxyaalaha xalaasha aanan ahayn oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn waaye inaad qof bini aadan ah aada businesskiisa dhaawacdo adigoo ugu talagalayo. Kula shayin biniya, niyadaada waxa ku jirana Ilaahi subxaana watacaala waa ogyahay. Businesska haddii sida xalaasha ah oo toosan oo saxda ah loo raaco, Nabiga caleyhi salatu salaam waa u duceeyey, waa kuu barakoobayaa xoolahaaga, waxaa ka bixisa kuu barakoobayaan xag adduunya, xag aakharo. Dadka waa ugu qurux badan tahay. Mu'minno mu'minka waxaa la yidhi waxyaalaha lagu garto waxaa kamid ah dhalaalka wejigiisa, waxaa ka baxa nuur fara badan, waxaa ka baxo iftiin aan meeluu ka yimid la garanaynin. Marka waxaa idinkula talinayaa naftayda iyo naftiinaba inaan maanta topicgii ahaa businesska kusoo koobo. Ilaahay ka cabsada, businesskiina toosiya. Waxaan rabaa intaana barnaamijka ka bixin inaan si toos ugu mahad celiyo farsamo yaqaaniinta Somali Cable, khaasatan wiilasha maanta farsamada sida quruxda badan iigu farsameeyey. Bahda Somali Cable oo dhan anagoo isku duuban waxaa idinkaga tegayaa wallaahu macanaa wa macakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kambani baahidii haween, ilaahi ha qabtiraa. Kambani baahidii haween, ilaahi ha qabtiraa.